Xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ee xagga militariga iyo iskaashiga difaaca waxauu iminka u muuqanayaa mid aada u sii xoogaysanaya, iyadoo warbaahinta adduunkana ay indhaha ku hayaan isbedello waaweyn oo ka dhacaya gobolka Geeska Afrika. Sida wararku ay tilmaamayaan, Soomaaliya ayaa heshay diyaarad cajiib ah oo ay wada raadinayaan dalal fara badan oo ay ka mid yihiin Bakistan, dowladaha Sacuudiga iyo weliba kuwo kale oo Filibiin ay ka mid tahay, oo ay si wada jira u soo saaraan wadamada Turkiga iyo weliba dalka Talyaaniga. Haddaba diyaaradan oo la yidhaahdo T-129 Atak ayaa waxaa wararku ay sheegayaan in Soomaaliya saddex ka mida ay soo gaareen. Maxay ka wada hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rajab Tayyib Erdogan Sabtidiina soo dhaafay? Maxayse tahay warbixinta xasaasiga ah ee uu dhowaan daboolka ka qaaday wargeyska The Middle East Eye ee u janjeera dhinaca aqalka madaxtooyada ee dalka Turkiga looga arrimiyo, aadna u lafaguro siyaasadda gobolka Afrika ama Geeska Afrika iyo gobolka Bariga Dhexe ee labadaas gobol oo hadda ah kuwa xasaasi ah? Diyaaradaha la warinayo Soomaaliya inay gacanta ku dhigtay, maxay awooda oo leeyihiin? Tabar ahaanna maxay tari karaan? Diyaaradahan waxay wararku sheegayaan inay qayb ka yihiin heshiiskii difaaca biyaha iyo iskaashiga kheyraadka ee Soomaaliya iyo Turkiga ay horey u wada galeen. Ujeedaduna waxay tahay Turkiga inuu dhiso ciidamada badda ee Soomaaliya, sida wararku ay tilmaamayaan. Laakiin suuragal ma tahay dhinaca kale marka la fiiriyo Turkiga inuu buuxiyo booska ay suuragalka tahay inay banayso dowladda Maraykanka ee ah taageerada Danab iyo ciidamada kumaandooska ee sida gaarka u tababaran, taasoo dhowaan war ka soo baxay Washington ay ku tilmaantay in aysan sii wada karin taageerada Danab, maadaama ay tilmaameen inay jiraan ficilo masuq maasuq ah, sida ay warka u dhigeen? Barnaamijkan ayaan si gaara ugu dul istaagi doonaa qodobadaas. Waxaan eegi doonaa loolanka Geeska Afrika, diyaaradaha Soomaaliya ee heshay, dagaalka kooxaha xagjirka ah ee ka dagaalamaya gudaha dalka, kala qaybsanaanta siyaasiga ah iyo weliba ujeedooyinka Turkiga ee Soomaaliya. Waxaan sidoo kale ku aqrin doonaa warbixinta ay maanta uu baahiyey wargeyska The Middle East Eye. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Waa muuqaalkii labaad oo aynu ku kulmi doono maanta oo ama caawa oo ay taariikhdu tahay 4ta bisha Juun sanadka 2025-ka. Soo dhawaataanba. Soomaaliya iyo Turkiga laga soo bilaabo sanadkii 2011-kii xiriirka u dhexeeya waxa uu noqonaya mid aada u sii xoogaysanayay, xiriir ku bilowmay taageero dhibaatooyin bini-aadanimo oo Soomaaliya ka taagnayd xilligaasi oo isku rogay mid saameyn leh oo weliba istaraatiiji ah xilligan marka la fiiriyo in Muqdisho iyo Ankara xiriirka ka dhexeeya uu noqonayo mid sii xoogaysanaya, ayaa waxay sidoo kale noqotay mid indhaha dunida aada u soo jeedatay. Turkiga waayadii ugu dambeysay dhinaca militariga Soomaaliya kaalin buuxda ayuu siinaya, weliba marka loo yimaado taageeridda iyo dhismaha ciidamada nabadgelyada, haddii ay noqon lahaayeen kuwa militariga ee wacdaraha u dhigay kooxaha xagjirka ee la dagaalamaya dowladda, iyo sidoo kale kuwa booliiska oo kaalin muhiima ka qaadanaya sugidda amniga magaalooyinka waaweyn oo ay qayb ka tahay Muqdisho. Dhowaan Turkiga sidoo kale Soomaaliya waxa uu keenay ilaa iyo 500 oo askari, sida uu ku waramay wargeyska The Middle East Eye, kuwaasi oo hadda ku sugan xerada Turkisom, meelo muhiima oo ay ka mid tahay degada Muqdishona amnigeeda sugaya. Haddaba maanta waxaa si weyn usoo shaac baxay in Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay diyaarado xasaasi ah oo Turkiga iyo Talyaanigu ay wada sameeyeen, matoorada diyaaradahaasi ay ku duulayaanna uu dalka Maraykanka leeyahay. Ilaa iyo saddex diyaaradood oo ah diyaaradda nooca loo yaqaano T-129 Atak ayay wararku sheegayaan in Soomaaliya ay soo gaareen. Dhinacan iga dambeeya eeg, waa madasha la yidhaahdo Turkish Century oo si rasmiya barteeda Twitter-ka ugu sheegaysa in wareejinta arrintaasi ay Soomaaliya ka dhacday, tan oo noqonaysa arrin weyn marka la fiiriyo sida warbaahinta Turkiga ay u qaadaadhigayaan. Ma jiraan war ka soo baxay si rasmi ah labada dowladood, waa Muqdisho iyo Ankara. Hase ahaatee waxaa jira warar loo qaateena oo warbaahintu ay xiganayso iyo ila muhiima. Haddaba muxuu sheegay wargeyska The Middle East Eye?
Dowladda Turkiga ayaa layidhi toddobaadkan waxay si weyn u kordhisay taageerada militari ay siinayso Soomaaliya si ay gacan looga geysta, baa layidhi, dagaalka kooxaha argagixiso lagula jira ee Al-Shabaab, kadib markii uu wicitaan dhex maray Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan iyo dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalintii Sabtida aynu kasoo gudubnay, sida lagu bilaabay warka wargeyska uu bannaanka keenay. The Middle East Eye waxa uu leeyahay ilo xog ogaal ah ayaa u sheegay jariiradan in Turkiga uu saddex diyaaradood oo nuuca loo yaqaano T-129 Atak uu u gudbiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya toddobaadkan, sida ilo muhiima oo wargeyska ka xiganaya ee muuqanaysa. Sidoo kale Turkiga ayaa laba diyaaradood oo adeeg military ah oo helicopters ku wareejisa, baa layidhi, ciidanka badda Soomaaliya. Arrintaasi waxa ay qayb ka tahay heshiiskii difaaca ee labada dal ay kala seexdeen bishii February 2024, kaasi oo dhigaya in Turkiga uu dhiso ciidanka badda ee Soomaaliya. Heshiiskan haddii aan dib kuu xasuusiyo, waxa uu ahaa kii dowladda Soomaaliya ay Turkiga la soo gashay ee badda ku saabsanaa xilligii khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeya oo aada cirka isugu shareerayay, taasoo xitaa baarlamanka la horgeeyey, islamarkaana doodiisu ay ahayd mid kulul oo dad fara badan ay bannaanka keeneen. Turkiga ayaa sanadkii lasoo dhaafay tababara, baa layidhi, duuliyaal Soomaaliyeed oo si ay u kaxeeyaan diyaaradan Atak la yidhaahdo ee helikobterka ah. Diyaaradan waxaa sidoo kale la keenay, baa layidhi, kadib markii duuliyaasha ay dhammeeyeen heerarkii loogu talagalay ee duulimaadyada. Arrinta kale meeshan ku jirta ee wargeyska uu tilmaamayo waxaa ka mid ah in duuliyaasha diyaaradahan kaxayn doona Turkiga lagu soo tababaray oo ay Soomaali yihiin, kaalin muhiimna ay ka qaadan doonaan dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada. Xogta la helayo ayaa sidoo kale, xogtan ayaa laga helayaa, baa layidhi, ilo fulan, waxaana muujinayaan in lix diyaaradood oo xamuula oo ay leeyihiin Turkiga, gaar ahaan la yidhaahdo A400M, iyo sidoo kale diyaarad Qadara oo iyana ahayd C-100 C-17A, ay toddobaadkan soo fadhiisteen garoonka weyn ee Muqdisho, kuwaasi oo laga yaabo, baa layidhi, in diyaaradahan helicopteriska ah ee khatarta ah ay keeneen Muqdisho, sida wasaaradda difaaca ee Turkigu ay ka helayaan wargeyska la yidhaahdo Middle East Eye oo sheekadan daboolka ka qaaday.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Wargeyskan sidoo kale dadka qorayaasha ah waxay aada ugu dhow yihiin madaxtooyada Turkiga, waxaana inta badan lagu iibiyaa afkaaraha Rajab Tayyib Erdogan iyo dowladiisa AK Party ay doonayaan in ay ka iibiyaan gudaha iyo dibadda dalka Turkiga. Warkan marka waxaa mid loo qaateen oo xasaasi ah, sida ay wararku tilmaamayaan. Mid ka mid a ilaha xog ogaalka ayaa wargeyska waxa uu ku yidhi: wareejinta helikobterka Atak ee Soomaaliya waxa ay muujinaysaa in Turkiga uusan keliya doonayn in uu hubkeeno Soomaaliya, balse dhinaca kale uu rabo dhammaystirka dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya si ay awood dhammaystiran u yeeshaan, islamarkaana ay ugu filnaadaan difaaca xuduudaha dalka iyo weliba ka hortagga kooxaha argagixiso ee hadda lagula dagaalamaya meelo ka mid a Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale ballan qaaday, baa layidhi, Turkiga in Soomaaliya, gaar ahaan dhanka la dagaalanka argagixisada, uu sii wadi doono, kaalinna ay ku yeelan doonaan diyaaradaha Turkiga. Horey Turkiga waxa uu Soomaaliya u keenay diyaaradii Bayraktar BT oo TB2 oo ahayd diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo meelo kala duwan oo Shabaabku ay joogeen lagu duqeeyey. Waxa uu sidoo kale keenay laba diyaaradood oo nooca Akinci loo yaqaano, oo ah diyaaradaha Turkidu ay leeyihiin ee aan duuliyaha lahayn ee weliba kasii tayo sarreysa, baa layidhi, diyaaradan la yidhaahdo Bayraktar TB2 oo hadda muhiim aada u sameynaya. Haddaba diyaaradahan ayaa waxay noqdeen kuwo aada loo hadalhayo. Maxaan ka naqaanaa diyaaradan la yidhaahdo Soomaaliya hadda ay saddexda xabo ka helayso oo la keenaba Soomaaliya, inkastoo aysan Muqdisho si rasmiga u faahfaahin? Waxaa la yidhaahdaa T-129 Atak. Waa diyaarad laba matoor leh. Matoorada ay ku shaqayso waxaa sameeya dowladda Maraykanka, waxaana sidoo kale iska kaashada sameynteeda dowladaha Talyaaniga iyo dowladda Turkiga, sida Xogta u diiwaan gashan diyaaradan ee dhinaca internetka ku jirta ay tilmaamayso. Diyaaradan ayaa waxaa hore u dalbada wadamo ay ka mid yihiin Bakistan. Waxaa sidoo kale codsaday dowlado ay ka mid yihiin Philippine iyo dowlado kale oo dunida ku yaala, kuwaasi oo muhiim u arkaya inay ku awood siiyaan diyaaradahooda dagaalka iyo ciidamadooda cirka. Laakiin Maraykanku waa u diiday inay gacanta u gasho dowladda la yidhaahdo Bakistan, sababo la xiriira matoorada ay ku shaqayso isaga ayaa sameeyey. Qaanuunka ayaa marka diidaya in gacanta loo geliya. Waa diyaarad saddex wadan ay iska kaashadeen oo Talyaaniga, Maraykanka iyo Turkiga ah, laakiin Maraykanka matoorada ayuu leeyahay. Diyaaradan waxaa ku xiran hub culus oo ah kuwa lidka diyuuradaha iyo kuwa burburiyo goobaha cadowga uu ku sugan yahay ee muhiimka ay tahay in la weeraro. Waxaa sidoo kale diyaaraddu ay leedahay laser ay wax ku ogaan karta xitaa xilliyada habeenkii ah. Waxay ka dagaalami kartaa buuraha iyo dhulka kaymaha ah oo ay ku dhuumaalaysanayaan dhinacyada ka dagaalamaya. Wararku waxa ay sidoo kale tilmaamayaan in Soomaaliya diyaarad markaa noocaasa oo dowlado fara badan oo Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo ka mid yihiin ay raadinayaan inay helaan. Waxa ay tilmaamaysaa baa la leeyahay in Turkiga muhiimad weyn uu hadda siinayo Soomaaliya. Waxaa sidoo kale su-aali ka imaanaysaa Turkiga inuu Soomaaliya hadda taageeraya ka sokow, in qorshaha suuragalka ah iyo wararka hoose ee la helaya ay tilmaamayaan in booska uu baneeyo Maraykanka ee ciidamada Danab ay suuragal tahay Turkigu inay la wareegaan oo ay bixiyaan tababarka, qarashaadka ku baxaya iyo suurtagalnimada xitaa mushaaraadkii Maraykanka uu bixin jiray oo kale inay meeshii keenaan. Xalay aqalka Senate-ka qeybtiisa amuuraha dibadda, habeen hore aan idhaahdee, waxay soo bandhigeen qoraal ay ku tilmaamayaan in la joojinayo taageeradaasi. Wararna waxay leeyihiinba bishii Maarso aynu kasoo gudubnay ayaa la joojiyey taageeradii Danab ee Maraykanka, sababo ay ku tilmaameen musuq maasuq. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, in rag looga shakeeyey musuq maasuq oo arrimahan ku lug leh oo Maraykanku ay usoo bandhigeen la xiray, laakiin waxaa muuqata Washington inaysan weli qancin. Haddaba mowduucan xasaasiga ah waxa uu imaanayaa iyo diyaaradahan xilli gobolka Geeska Afrika uu mar kale xasaasi yahay, Turkigana uu raadinayo isballaarintiisa halkan. Maxaa ku qasbi kara Turkiga in diyaaradahan uu Soomaaliya siiyo? Turkigu waxa uu rabaa in halkan uu ka gano dayax gacmeedyo, waa Soomaaliya, maadaama dowladda Soomaaliya iyo Turkigu ay heshiis gaareen, islamarkaana Turkiga horey heshiisa uula gaaray ciidamada Soomaaliya inuu u dhiso, taa badelkeedana kheyraadka badda ee dalkeena laga wada faa'iidaysto, waa Soomaaliya. Marka iskaashi diblomaasiyadeed oo muhiima ayaa imaanaya. Arrinta kale oo cajiibka waxay tahay Turkiga inuu qayb ka ahaa dhammaystirkii khilaafkii loo caal waayey Etoobiya iyo Soomaaliya ee arrimaha heshiiskii Somaliland ama is-afgaradkii Somaliland ee 2024-kii Janawari 1-deedii ay la galeen dowladdii Muuse Biixi oo hogaaminayay Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen ka dhashay, taas oo wadahadaladii Turkiga ee ka soconayay labada dhinac la isu keenay, laakiin hadda u muuqday heshiiskii inuu dhammaanayo. Wargeyska The Middle East Eye oo siyaasadda Erdogan iibiya ee arrimaha dibadda waxa uu sidoo kale leeyahay Soomaaliya waxaa sanadka 2026-ka ka qorshaysan inay ka dhacaan doorasho qof iyo cod ah. Halkan waa meesha mucaaradka Soomaaliya indhaha ku hayaan ee muhiimku ay tahay inay dad fara badan ay arki karaan. Waxaana ka mid ah maadaama mucaaradku ay hanaanka doorasho ee la aaday ee hadda diiwaangelintiisu ay socoto meelaha qaar ay u arkaan in aysan raalli ka ahayn oo hal dhinac uu iska watay iyo xitaa guddiga doorashada. Haddana Turkigu waxaa warbixintan ka muuqanaysa The Middle East Eye oo siyaasadda Erdogan iibinaya in uu arintaasi aada ula socdo, soona dhaweynaya siday wax u socdaan, inkastoo Muqdisho iyo Ankara ay xusid mudan tahay ka hadalka diyaaradahan, xiriirka labada dhinac u dhexeeyey iyo keenista diyaaradaba aanay si rasmiya u caddayn. Haddaba markii aad fiiriso Turkiga diyaaradahan uu Soomaaliya keenayo, duulayaasha uu tababaray, dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo isbedelada gobolka Geeska Afrika, ma kula tahay inay soo celin karaysa haykalkii Soomaaliya ee ciidamadu ay lahaayeen, in lagaga adkaan karo kooxaha argagixiso, in la buuxin karo booska ay hadda banaynayaan Maraykanka, iyo sidoo kale in ay qeyb ka noqon karaan arinta mucaaradka inay xal loogu heli karo, maadaama Turkiga hadda saameyn weyn oo muuqata uu ku leeyahay faragelinta siyaasadda gudaha iyo weliba dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya?
Waan filayaa wax badan diyaaradahan inaad ka fahantay. Aad baad u mahadsantihiin, akhyaaray. Waa Cabdicasiis Barrow iyo muuqaalkii labaad oo aan idin leeyahay si aad macluumaad iyo xogo kala u heshaan kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.